Xusbiga Kulmiye waxa u hadhay un intuu xoolo dhar usoo xidho inuu yidhaahdo Waddani bay iska soo casileen oo annaga inoo yimaadeen. Wax kaloo u hadhay ma jirto. Mas-uuliyiinta nidaam iyo sharci baa lagu noqdaa. Waa inuu wareegta kusoo baxdo oo mas-uuliyiin xusbiga loo soo magacaabay oo heer qaran, qaranku soo magacaabo, Gabiley loo soo magacaabay ay noqdaan. Gobolka Gabiley mas-uuliyiintii ugu cuslaa ayaa iska casilay ee xisbiga Kulmiye, waxaanay kusoo biireen xisbiga Waddani. Horta qofku wax aanu ahayn wuu sheegan karaa, laakiin ma noqon karo. Afhayeenka xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley wuu joogaa, waanu shaqaynayaa. Halkaa fariin baan xisbiga Kulmiye kaga tagaya oon leeyahay: cidda weyse soo casishay aad leedihiin, taytalkeeda iyo halkay ku magacaawneed soo raaciyo cidda is casisha. Annagu intan aanu kuu sheegaynaba taytalkoodii iyo xilalkoodii waa nagan idiin sheegnay.
Halkan aynu ku sugannahay waa xarunta gobolka Gabiley ee xisbiga Waddani. Waxaanan u socnaa inaan wax ka weydiino mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbigan Waddani ee gobolka Gabiley. Bal waxaa ka jira mas-uuliyiin la sheegay inay xalay iska casileen xisbiga Waddani, islamarkaasina ay ku biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaananu halkan kula kulnay xoghayaha xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley, annagoo wax ka weydiinay bal arrintaasi waxaa ka jira, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Xogaya, waxaan ku weydiinay, waxaa xalay tole social mediaha iyo warbaahinta ku jira in ay iscasileen mas-uuliyiin ka mid a xisbiga Waddani oo gobolka Gabiley ah. Arrinkaasi maxaa ka jira? Mas-uuliyiintaasi se ma jiraan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marka labaad, haddii aan su-aashaa u daadego, horta wax mas-uuliyiina oo xisbiga iska casilay oo aanu ognahay haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaa jira inamo aanu sida aad u arkayseen oo kale un social media uga arkaynay, oo maalmaha qaar aanu ku aragnay calanka Wadani iyagoo degta ku sita, laakiin xubin iyo xil iyo wax ay ka hayeen xusbiga haba yaraatee aanay jirin. Inamadaasi lama odhan karo mas-uuliyiin. Haddii laga tegi waayo, waxaa la odhanayaa taageerayaal afartii cishe u dambeeyey taageeray xusbiga ayaa shalayna xalayna taageeray xisbiga Kulmiyaynu odhan karna. Laakiin wax intaa ka baxsan oo mas-uuliyiin iscasilaya iyo cid shaqo u haysa xisbiga oo ka tagtay haba yaraatee, cid yar iyo cid weyn ma jirto.
Waxay sheegeen inay yihiin mas-uuliyiin xisbiga ka mid ahaa, islamarkaasina afhayeenkii xisbiga ee gobolka Gabiley uu ku jiray. Arrintaasi sow ma jirto?
Horta qofku wax aanu ahayn wuu sheegan karaa, laakiin ma noqon karo. Afhayeenka xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley wuu joogaa, waanu shaqaynayaa. Cid iska casishay oo afhayeenihina ma jirto. Gobolku hal afhayeen buu leeyahay. Afhayeenkiina waa nin shaqaynaya, available ah, shaqadiisana haya, xisbigana aan ka tegin kana tegi doonin.
Waa kuma kaas?
Shacayb baa la idhaha. Laakiin inamadaasi waxa ay sheegteen iyo afhayeenka waan maqlayna xisbiga Kulmiyaa sheeganaya. Xisbiga Kulmiye waxa u hadhay un intuu xoolo dhar usoo xidho inuu yidhaahdo Waddani bay iska soo casileen oo annaga inoo yimaadeen. Wax kaloo u hadhay ma jirto. Maalinba cidda uu ku arko calanka xisbiga Waddani iyagoo sita iyuu habeennimada u yeedhaa qayb ka mid oo markaasu ka dhigaa taageerayaal xisbiga ka yimid. Taageerayaal maanaan arki jirin inta xafiis lasoo istaajiyo ee mas-uuliyiin xisbiga Kulmiye sheeganaya ay dhinacyada kasoo istaagaan ee calama loo dhiibo, la yidhaahdo mas-uuliyiin sarsaraa isa soo casilay. Xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley wuxuu noqday xisbi aan khajilayn oon xishoonayn, xisbi aan ilaalinayn shuruucda dalka iyo u taala, xisbi aan ilaalinayn xisbinimada iyo qarannimadu waxa ay tahay. Sababtoo ah xisbi maalinba inaan calan uu ku arka iyo ku aanu ku arag labadaba halkaas soo istaajinayo oo been abuur sameynaya. Maalin hore waxaynu arkaynay inaan hore ay lahaayeen wuxuu iska soo casilay xisbiga Waddani buu iska soo casilay. Xisbiga Kulmiye waxaanu leenahay taytalkii uu nimankan way is casileen ay iska casileen, horta waa inaad keentaan ood warbaahinta la wadaagtaan. Xilkay hayeen iyo xubinimada ay haayeenna waa inaad keentaan. Mas-uuliyiin lama wada noqon karo de. Mas-uuliyiinta nidaam iyo sharci baa lagu noqdaa. Waa inuu wareegta kusoo baxdo oo mas-uuliyiin xisbiga loo soo magacaabay oo heer qaran, qaranku soo magacaabo, Gabiley loo soo magacaabay ay noqdaan.
Ama waa inay noqdaan mas-uuliyiin maamulka gobolku ay u magacaabeen degmada. Intaa wixii kasoo hadha anagu mas-uuliyiin uma naqaana, taageerayaal baan u naqaana. Haddii xusbiga Kulmiye awooddiisu noqotay maalinba inaan calan sita inay yidhaahdaan wuu soo wuxuu iska casilay Waddani oo wuxuu yimid Kulmiye, ceeb bay idinku tahay, dimuquraadiyadday ceeb ku tahay, itaaldarradiinay ka turjumaysaa. Maalma idiin hadhay, wixii aad gobolkan iyo dadkan iyo dalkan yeeli karayseen waad yeesheen. 14 sanaad maamuleyseen gobolka Gabiley. 14kii saneed maamuleyseen biyo qadhaadh baa laga cabayaa. Dhakhaatiirteena caafimaadkooda weydinka og iyo tayadooda halka ay taagan tahay. Dhakhaatiirta qaar baa tooshash lagaga umuliyey, qaar baa tooshash lagu dhayay. Dhakhtarka weyn ee gobolka Gabiley uu leeyahay waynagii arkaynay tiyo qof dumara lagu shubay dhiig aan dhiiggeedii ahayn ee haddana ay xalka kaga jireen maamulka gobolka. Xusbiga Kulmiye maanta may ahayn inuu ku mashquulo inan baa isa soo casilaya, baylahaha yaala iyo qabyooyinka u yaallaa ka badnaa. Cid baa isa soo casishay haddii loo baahan yahay. Annagu hal maalin maanaan odhan, laakiin idinka afkayaga baadhaya. Xusbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley waxaa iska soo casilay xildhibaano golo deegaan, Xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac waxaa ka mid ahaa, Xildhibaan Axmed Ciisood oon odhan karo waa udub dhexaad xusbiga Kulmiye kasoo go-ay. Waxaa ka mid ahaa xoghayihii gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye, Xasan Muumin. Waxaa ka mid ahaa isuduwihii wasaaradda cadaaladda, Maxamed Shabeel. Waxaa ka mid ahaa afhayeenkii xisbiga Kulmiye. Waxaa ka mid ahaa isuduwihii howlaha guud, Cabdi Cali Cilmi. Waxaa ka mid ahaa egas wasiir Xuseen Diir. Waxaa ka mid ahaa egas wasiir Shucayb. Lama tirin karayo, tiriyo cadad ma laha. Intan maad aragtay xaflada aan ugu qabanayno? May dhicin dee, xaflada maanaan qabanin. Maxaan ugu qaban weynay? Aragti iyo afkaar ayaa xisbiga annaga Waddanina mideeyey. Adduun yar iyo wax lays horlululaa nagumuu midaynin. Qarankanaanu badbaadadiisa intayadaba iskugu kaayo keentay. Waxaan u wada shaqaynaynaa sidii Somaliland qurux badan oo walaala ah oo dadkeeda iyo deegaankeedu ay mid yihiin aan qayqaybsanayn aanu u samayn lahayn. Maanta inamada jooga ee waxyaabaha noocana itaalkoodu noqday, waxaan leeyahay war xishooda. Shalayna waad nooleydeen, berrina waad noolaan doontaan. Maanta waa laydin isticmaalayaa, berrina waa laydin tuuri doonaa. Ha noqonina caqli qof kale cid ku shaqaysa. Hal fariin baan, halkaa fariin baan xisbiga Kulmiye kaga tagay oon leeyahay: cidda weyse soo casisha aad leedihiin, taytalkeeda iyo halkay ku magacaawneed soo raaciyo cidda is casisha. Annagu intan aanu kuu sheegaynaba taytalkoodii iyo xilalkoodii waa nagan idiin sheegnay. Hal qof oo taytal hayabal noo sheegood soo aad noo sheegaysaan ood nala hor socotaan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.